Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba, kuna soo dhawaada qodobada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn kuwada ugu doorka xunina waxaa ka mid ah beeraleyda gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu wareejiyey agab kala duwan, ololo nadaafadeed oo laga sameeyey goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Beledweyne, dhalinyaro isxilqaamay oo raashin iyo biyo gaarsiiyey barakacayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen oo shir gudoomiyey shirka amniga maamulka Hirshabelle, Waare madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ka shaqaynayo danaha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dibaddana daawadayaal waxa aad ku daawan doontaan cudur aan la aqoonin oo ka dilaacay koonfurta waddanka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ee u diyaar garooba qodobadaas oo intaa kasii faahfaahsan oo aan idii akhriyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan, magacaygu waa Cabdimajiid Aweys. Aynu ku bilowne dhalinyaro isxilqaamay ayaa waxa ay raashiin iyo biyo gaarsiiyeen degmada Feerfeer Soomaaliya. Waryahayga Cabdiwali Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkaani soo jeedinaya.
Caawinta dadka ay saameysay abaarta iyo biyo la-aanta deegaanada qaar ee soo maciin biday degmada Feerfeer Soomaaliya oo horey u martigelisay barakacayaal ka yimid gudaha wadanka Itoobiya wuxuu ahaa halkudhigga dhallinyarada Isxilqaan oo kaashanaya samafale Mustaf Sabriya Xalane ay biyo dhaamin, raashiin iyo agab kale ay ku gaarsiiyeen dadkaasi. Dhallinyarada Isxilqaan ayaa lacaga iyo raashiin ay kasoo aruuriyeen walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibaddiisa iyo gobolada qaar ee wadanka waxa ay booyado biyo ah, raashiin iyo weliba agab kale ay ku gaarsiiyeen dadka barakacayaasha. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha dib u dejinta barakacayaasha Feerfeer Xuseen Dhoore iyo sidoo kaleeto guddoomiye ku-xigeenka degmada ee arrimaha bulshada Cabdulaahi Cali Xuseen.
Waxa weeya meeshaan waad u jeediin, hoy la gala male, darsooyin la harsada male. Waxaan ku leeyahay macnaha waxaa jirta milicdaas oo qorraxda ah, waxaa jirta dhaxan. Runtii waxa weeya intaba waxay macnaha dadkaasi ku hogsadaan ama ay ka hergelaan midna toona ma jiraan. Waxaan aad iyo aad oo mar labaad aan ugu mahad celinayaa dadka muxsiniinta ah ee markii baaqaas la diray ay arkeen ayagana sida degdegale uga jawaabay, hadday gobolka joogaan iyo hadday qurbaha jiraanba. Aad ayaan uga mahad celinaynaa deeqdaa yarka ah ee dadka walaalahooda ee macnaha waxa weeyaan dhibaataysan ee tabaalaysan ay u soo dhiibeen.
Mustaf Sabriya Xalan, xildhibaanka mustaqbalka, insha Allah dhammaantood aad u mahadsan yihiin. Baahiday meeshaan ka arkeen maalin dhawaad ay imaadeen, intii tabartooda si deg deg uga soo jawaabeen. Dhammaan waxaa ku buurinaa ummadda meel kastay joogaan, haddii gobolka Hiiraan joogaan, hadday dibaad joogaan, haddii dalka joogaanba, inay sida dhallinyaradaas ay maskiinta u caawinayso ay uga la qayb qaataan meel kastay caalamka ka joogaan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay gargaarkii dhallinyarada ay gaarsiiyeen barakacayaasha degmada Feerfeer Soomaaliya, iyagoo ka mahad celiyey kaalmada loo fidiyey.
Ma hadda waxaan ugu noqoynaa waa naga soo gaareen si dhaqsayan la badan. Haddas ila yiraahdo raashin ayay noo keeneen, haddas ila yiraahdo aradbax, maacuun, si walbo biyo, wax walba ay noo keeneen. Insha Allah Ilaahay idinkiis annagana waa u duceyno, waa u mahadnoqnay.
Biyo, badar, waxaan xiranno, waxaan ku maamulanno way noo keeneen. Waa mahadsan yihiin ururka dhalinyarada Soomaali Isxilqaanka.
Waxay noo keeneen biyo, raashin, radbax, maacuun, mahadunaha ka gaarto. Muxuu ahay, waana mahadsan yihiin. Wixii dheeriya oo ninkii maqlayo iyo ninkii mataqaanaa hadda ayagaba Mahadna waan uga haynaa.
Daadir Caliyaro oo ah guddoomiyaha dhallinyarada ku Midoobay caawinta dadka danyarta ee la magac baxay Isxilqaan iyo samafale Mustaf Sabriya Xalane oo madasha ka hadlay waxay sheegeen inay sii wadi doonaan caawinta dadka u baahan gargaarka, iyagoo bulshada ugu baaqay inay caawiyaan dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Xilliga la taagan yahay waa xilli qorax badan, waa xilli biyo la'aan jirto. Saakay waxaa u keena ayagoo waxba biyo haysanin oo dab la shidanin isbuucan. Alxamdulilaahi, dadka soo sadaqaystay maanta waxay ku baxsadeen sadaqadaas xilli fiican ayay baxsadeen. Waa xilligii loo baahnay ayay baxsadeen. Ayagana insha Allah maanta maalin ay uga fiican tahay ayay heli doonaan.
Waxaas maanta 43da qoys ee maarkino raashinkaas, sokor iyo bariis iyo saliid iyo la siiyey iyo dhar iyo maacuun, waxa ay ka soo qaadeen ama ay ka soo aruuriyeen waa shacabka magaalada Beledweyne ee muxsiniinta ah ee guri guri u garaaceen. Marka waa ku mahadsan yihiin ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan gudo iyo dibad. Waxaan aan maarkin oo ka codsanayaa in ay garab istaagaan ururka Isxilqaam. Waxa la wixii contribution ay ku soo diraan akoomankooda. Waa markii afraad oo aniga aan la shaqaynayo oo aan raacay ururkan Isxilqaam dhowr mar, saddex mar oo kalena magaalada bannaankeeda dad badan oo ooman oo masaakiin ah oo biyo la'aan ah oo haween u badan oo caruur u badan, qaarkood ayagoo umulo ah ee caag 20 maarkinoo liitar qaad ah ee qaadayeen. Marka waxyaabahaas markay arkeen ay magaaladii galeen, dad annagoo kale ah iyo dad maarkinoo musharaxiin ayaa ka caawiyey in maarkinoo wixii dhaqaale ah ay ku tari karaan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka amniga ee maamulka Hirshabeelle oo ka dhacay caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Shariif Shuriye Xaashi ayaa Jowhar ka soo warramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa saraakiisha laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa uu kulan kula qaatay madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, waxaana guud ahaanba warbixino looga dhageystay saraakiisha ammaanka iyo howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa saraakiisha ammaanka iyo ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan waxa uu ku bogaadiyey howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab looga saaray tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, isagoo saraakiisha kula dardaarmay inay sii laba jabaaraan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Dhowaan ayaa waxaa lagu wadaa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka bilaabato doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu wado in 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Jowhar lagu doorto.
Ololo nadaafadeed ayaa waxaa laga sameeyey goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Beledweyne. Cabdi Axmed Xuseen Cabdi Yare oo arrintaasi u gurgalay ayaa warbixintan inoogu diyaariyey.
Ololaha nadaafadeed oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada Beledweyne ayaa maanta laga sameeyey wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada iyo goobaha danta guud sida aargooyinka, buundooyinka, hareeraha webiga Shabeelle iyo xarumaha maamulka. Ololahan waxaa si mutadawacnimo ah u sameeyey kambaniga Deegaan Bile oo ah kambani ka shaqeeya sare u qaadida arrimaha deegaanka, kaasi oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Beledweyne. Meelaha sida weyn ololaha nadaafadda looga sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa hareeraha webiga Shabeelle, gaar ahaan Buundaweyn, halkaasi oo ay yaaleen qashin fara badan oo ugu dambeyn maanta laga qaaday. Faadumo Maxamed Cabdulle, guddoomiyaha kambaniga Deegaan Bile, iyo Cabdulaahi Cabdi Qoofiyo, guddoomiye ku-xigeenka kambaniga, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyay in xilligan ay nadaafadda iyo qashin bixin webiga ay ka sameeyaan iyo wadooyinka. Waxa ay sheegeen inay ka faa'iideysanayaan xilligan uu biyeeray webiga Shabeelle, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlaha nadaafadda.
Nadaafadda ayaan waxaan ka shaqeynaynay maalintii labaad. Waxaan ka bilownay shalay, maxaan ku dhahaa, argada ilaa arga labaad ilaa isbitaalka aan nadaafinay. Haddana waxaan usoo laabanay labada buundo. Buundaweyna hadda taargada aan ka bilownay. Waxaa yaala qashin fara badan oo indhihiina ku arki doontiin. Alxamdulilah, Ilahi wuxuuna garasiiyey qashinka inaan hadda ka nadaafino. Nadaafadana waa nolosha barkeeda. Nadaafad la'aan hadday dhacdo, wax nolol yaraa ma jiraan. Maadaama hadda webiga uu guray oo biyo yareeyey, qashinna si aaday loogu shubay, qof walba inuu gurigiisa qashin, waxaa nasiib darre gurigaada inaa qashin ka soo xaaqday oo ka soo nadiifsay, webiga Ilaahay nagu galadaysto oo dhex marsiiyey inaan qashin ku beegno. Taas waxaa waaye ree Hiiraan mid nasiib darre ku ah waaye. Waayo gurigaadii qashin ka soo nadiifisay, biyihii oo xoolaha noo cabaayeen oo dadka reer tabareedka aan biyo fiican daadi gadi kartid. Dad waxaa jira aan biyo fiican gadi karin oo biyaha isticmaalo.
Waxaa nasiib darra inaad gurigaada qashin ka soo xaaqdid ama goobtaada ganacsi ama meheradaadii ama maqaayadaadii aad ka dhigatid god qashin webiga. Ma anaga ma u dulqaadanayno, kambanigan uma dulqaadanayo in laga dhigto webiga god qashin. Ma ahan god qashin, webigu waa webi isticmaalo biyihiisa la cabo, waa Ilaaha nagu galadaystay. Maadaama hadda biyo yare ee jirto oo webiga uu guray, waxaan dadweynaha aan u sheegaynaa inay ka joojiyaan qashinka. Qashinkaas oo loo sameey doono goobo cayiman oo la dhigaayo, sida fuustooyin waaweyn oo loo sameeyo oo qashinkaas lagu shubaayo. Idinka meesha ka gey jirteen inaa lacag siinaysa webiga iga gey, meesha ka dhihi jirteen ninka lacag sii iga geydha bartaas cayiman geydha, anagaa ka qaadayna si bilaashe, adigo lacag lagaama rabo, lacagta kambanigaa bixinayo, wax shaqaa kuma liid. Waxaa samaynaysaa meesha webiga aad ugu dir lahayd uga dir inuu geeyo meesha cayiman, goobta cayiman oo kambanigaas oo ka qaadayo. Walaalayaalo reer Hiiraan haddaan nahay, qaasada reer Beledweyne haddaan nahay, haddana haddaan nahay reer Buundaweyn, waxaan u sheegay inay webiga qashinka ay ka dhaafaan. Maanta qarash fara badanaa la geliyey, waa ujeediin, shaqo fara badanaa la geliyey. Wallaahi saasuu sida sariir noqday qashinka waa iskar fuula, timajaraha dhihin, maxaan ku dhahaa, wasakha dhihin, wax meeshaas oo nadaafad darraa ku dhammaatay. War walaalow, beehada aan quruxsano, beehada annagaa iskale, gobolka annagaa iskale, cirka cid kaaga imaanaysa male, waddan kalena cid kaaga imaanayso ku dhehaysa anaa wax kuu qabana kuu nadiifanaa ma ahan. Sida aa gurigaada aa ugu taxadirayso waddooyinka iyo webiyaasha aan ka shaqaysano.
Halkan shaqo waxaan ka bilaabnay nadaafad ah shalay oo taariikhda ahayd 13-kii bishii 12aad 2021. Kambaniga Deegaan Bile shalay buundadan ilaa beriga ku dhex jirnaa, Buundaweyn, khaasatan Buundaweyn qaybta webiga xaggiis sana buundada halka qashin yaallo, rafaadka meesha yaalla ka muuqda, nadaafad darrada. Annagoo markaa aragnay in micnaha marka gobolkan Hiiraan, khaasatan Beledweyne, in nadaafadda xaggeeda aan ka shaqayno, macnaha aan ka qabno wixii aan ka qaban karno, maqaayadaha sida timajaraha oo kale, sida ma aragtay xaafadaha, guryaha, sida bakhaarada beledka, wixii micnaha ma aragtay oo ganacsi oo dhan, ummadda waxaan u sheegaynaa aan gaarsiinaynaa nadaafaddaas inuu u sameyno meel baabuur aan qaadaa oo meesha geynaa. Qarashkana waxaa qabo kambaniga Deegaan Bile. Marka ummadda waxaa u sheegaynaa in wixii nadaafaddaas u istaagaan kana shaqeeyaan inuu soo istaagaan.
Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa sheegay in qashinka ay dhibaato badan ku qabeen, waxaana ay intaa ku dareen in ay la shaqeyn doonaan howlaha nadaafadda xilligan ka socda Beledweyne.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annadaafatu nisfu liimaan." Nadaafadda macnaha iimaanka barkeeda waa, ma garat? Marka nadaafadda waxa weeye waa in lagu dadaalo waa insha Allahu tacaala. Wallaahi qashinka aad iyo aad meel walba ayay yaalaan, ilaa biyihii waa yaalaan, qashinkii waa yaalaan. Marka insha Allahu tacaala aad ayay insha Allahu tacaala noola shaqeeyeen jamaacadan. Ilaahay khayr Allaha siiyo. Qashinkan meel walba la dhigaayay, haddana insha Allah waa nadiif, shaarica waa nadiif insha Allah, meel walba shaaricna waa nadiif insha Allahu tacaala.
Insha Allah ilaa shalay maanta waan u mahad celinayaa kambaniga ee Deegaan Bile, mahad ha gaarto insha Allah. Waxa waaye marka waa horumar na soo maaragtay wajahay, waana ka faa'iidaysanaynaa. Anoo ku hadlaya maamooyinka, waxa waaye marka mahad ha ka gaarto, wasaqdani si sharaf lay nooga nadiifiyeen insha Allah.
Waa Deegaan Bile, waa gabani fiican. Shalay maanta way shaqeeyeen, qashinka way aruuriyeen, waan u hambalyaynayaa. Annagana waan la shaqaynaynaa, waan baraarugnay. Waxay taagan tahay wixii dhiiglow ka.
Warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn ayaa daawanaysaan. Bal markana madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya howlaha uu hayo uu ku tilmaamay inuu yahay kuwo uu ku raaligelinayo amaba uu ugu shaqaynayo madaxweynaha muddaxidhiidkiisa dastuuriga ah uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinta warkani soo koobaya.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si qoto dheer ugu hadlay xaaladda doorasho ee dalka, isagoo eedeymo kala duwan u jeediyey hogaanka ugu sarreeya ee dalka sida madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihiisa. Waare ayaa waxa uu sheegay in dalka wax ka socda aan lagu tilmaami karin doorasho, maadaama la baalmaray ayuu yidhi hanaankii cadaaladda ah loogu talagalay inay ku dhacdo doorashada, sidoo kalena laga tallaabsaday habraacii doorashada ee lagu heshiiyey. Waxa uu sheegay in doorashadu ay ku socoto wax uu ugu yeeray suuq madow, taa uu ka dhalan karto dhibaato. Hogaamiyihii hore Hirshabelle ayaa si gaar eedeen ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku tilmaamay waqti xaadirkan inuu ka shaqeynayo danaha madaxweyne Farmaajo.
Waa isqaadqaaday, dadkii niyaddu ka soo riday, cadaaladaan samaynaa, haddii ebid intaan yeelaa, kanaan yeelaa, wallahi inayna waxaasu dhacayn, inta ku dhac, inta ku dhac.
Muxuu ahay, hagaagaan samaynaa, cadaaladaan raadinaa, muwaadiniintaan u raadinaa, ikraanaan u raadinaa, kanaan u raadinaa. Aniga markaas waraysi aan bixiyey waa fiirsan kartaa, waa la hadlay. Waxaan ra-iisul wasaarow, weliba nimanka taladu kala dhexaysaan aqoon u leh, waxaasu inayna alaaqirka meel aysan fiican ku dhammaanayn aniga waa ogaa. Waxaan ra-iisul wasaarow, dadka hala goynin, dadka hala goynin. Waxaad dhahdaa nimayo Ikraan waxba kama galo doorasho, ilaa xad oon wixii lay dhiibaan ku ekahay moogi, wax badan kama galo. Dadka qalbiga ha ka soo ridin. Farmaajo wixii Ilaahayna kala siiyaan leenahay, laakiin adigu intaad tusbax noo soo qaadato, wadaad iskaga soo kayn dhigto, nin qalbi jilcan iska dhigto, hana hoosaasin. Hadda wixii oo dhan waa qaaday Farmaajo, mataqaanaa, yow faraqa ugu shubay.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay dadka weli rajada ka qaba in ra-iisul wasaare Rooble uu yahay shakhsi dhexdhexaad ah, dalkana uu ka qaban karo doorasho xalaal ah.
Aniga waxaan la yaabanahay dadka hadda dhahayo shir maamul goboleedyada ra-iisul wasaaraha iskugu yeero. Ra-iisul wasaaruhu habeen dhaweed madaxweynayaasha maamul goboleedyada isugu yeeray. Kuwii doorashadan hadda aan ka qaylinayna bilaabana waa u tahniyadeeyey. Saddexdii ku dhiman tahana waa canaantay. Wuxuu yidhi doorashada bilaaba, waana mataqaana haddii bidinkeeda leeyahay waxaad tihiin mukhaalifiin, saasuu yidhi. Ninkaas mowqifkiisa miyaa mugdi ku jira? Isaguna dadku xuquuqday lahaayeen oy u qoray qaadeen oy ka bannaan baxeen oy waxaad og tahay ka dhigeen mirihii inay miro dhasho asagaa daba marsiiyo.
Bal markana daawadayaal, haddaynu dib ugu laabanno wararka Jowhar, beeraleyda magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa lagu wareejiyey agabyo kala duwan. Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa warkani mar kale faahfaahinaya.
Tuulooyinka Gaafay iyo Jowhar Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey matooro loogu talagalay inay ka caawiyaan waraabka beeraha, maadaama hoos u dhac uu sameeyey webiga Shabeelle. Hanad Company ayaa loo soo wakiishay agabkan inay ku wareejiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy ayaa agabkan ku wareejiyey guddoomiyaasha labada tuulo Gaafay iyo Jowhar Soomaali. Guddoomiyaasha labada tuulo ayaa ka mahadceliyey agabkan lagu wareejiyey maanta.
Waxaan ka mahad celinaynaa hay-adaha oo noo soo suurtageliyey in aan na garab joogsadaan, maadamaan nahay dadka dabaqa ugu hooseey, oo in aan tacbano beeraha oo noo suurtageliyey iyo waxyaaba badan oo noo qabti oo hay-adda soo suurtagelisay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa in ay dadaalka ay lama laabaan oo baahida oo hadda taagan sidana aga soo gaarsadeen oo kale inay wax welibo ay dhammaystirtaan. Haddii matooradii aan helni oo kiliyaalkii oo inanala qodo, waa kaase wax uun ku waraabi laheen, iyo abuurkii aan helno, cayayaan dila aan helno iyo beer falitaankii aan helno, intaas markay dhammaystiranto insha Allah wax welibo way kaamiloobeen.
Talyaani ay ugu soo talagashay wasaaradda beeraha ma ka gudoontay?
Wasiir, mudan wasiir, waa kaa gudoomay matooradii hay-adda Jeefa iyo Hanad iyo wasaaradda oo ay isku soo wareejiyeen, waa kaa gudoomay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cumar Ceymoy ayaa u mahadceliyey cid weliba oo fududeysay in agabkan la gaarsiiyo tuulooyinka Jowhar Soomaali iyo Gaafay.
Waa maalintii labaad oo halkaani aan ka bixinayno matooro loogu talagalay dadka danyarta ah ee beeralayda yaryarka ah in ay beerahooda ku waraabsadaan, si wax soo saarkii beeralayda Hirshabeelle tayo u yeesho loona garab istaago. Ka wasaarad ahaan waan soo dhaweynaynaa kambanigan Hanad, hay-addiisa Jefo ay meelgelinayso Talyaaniga, Cooperative Italiano. Waxaan leenahay ummaddii waxaani loogu talagalay ayagana ka wasaarad ahaan waana soo sidoodii naloogu soo salimay ayaan rabnaa hadduu Allah wadologolaado inaanu gacanta u gelino. Waana ku mahadsan yihiin mar labaad, mar saddexaad, garab istaagga ay garab istaagan yihiin dadkooda iyo deegaankooda. Wasaaraddu waa waxa loogu idmaday intaas waaye.
Sida uu ka shanqariyey wax alla wixii dhaliil ahay oo uu soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle Mudane Daqare iyo guddoomiye ku-xigeenka mashaariicda, waa la qabay. Maxaa jira howlaha ay ka shanqariyeen waa wax jira waaye. Dad badan ama mashaariicyo ayaa sida uu ka shanqariyey inta howsheedii la siiyey wakhtigeedu ku dhammaaday waxbaan aanan qabanin. Taana looguma talagelin, macquulna ma aha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waa xog ogaal, wuxuuna og yahay mashaariicyada ama kambaniyada howlahaasi lahay ku wax qabtay kuwaana wax qabaninba. Waa ugu mahad celinayaa arrintaas uu ka shanqariyeyna, maadaama wasiirkii hadda cabashadaasi dhegis lagu shubay aan ka mid tahay, siduu uu soo gudbiyey ayaanu kugula xisaabtami doonay.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Dibadda qodobkan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa cudur aanan la aqoonin ayaa waxa uu ka dilaacay koonfurta wadanka Suudaan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa baaraysa cudur aan la aqoonin oo ka dilaacay dalka South Sudan. Cudurkan ilaa hadda aanan la ogeyn waxa uu yahay ayaa waxa uu dalkaasi ku dilay ku dhowaad 100 qof. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa ku waratay in cudur aan la aqoonin ay tiro qof ah ugu dhinteen deegaana ka tirsan halkaasi, deegaanadaasi oo ay hore u saameeyeen fatahaado halkaasi ku dhuftay. Sargaal qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa ku waramay in dadka la xanuunsanaya cudurka ay ka baareen cudurka kolora, balse ay ka waayeen. Waxaan go'aansanay inaan si deg deg ah aan deegaanka ugu dirno koox qiimeyn iyo baaritaan ku sameyso xaaladda. Tirada ilaa ay hadda u dhimatay cudurka waxa ay gaarayaan 89 qof, ayay tiri Sheila Baya oo ka tirsan WHO mar ay ka hadlaysay arrimahaasi. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka aad ka daawanayseen TV-ga Hiiraanweyn. Duubista karla-aaneed waa Maxamed Ibraahim Axmed, anigoo Cabdimajiid Aweysna waan idila socodsiinayay warkan. Imid lacinahay, nabadgeliyo.